Aniga dowladda wakiil kaga ahay, waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed wixii madaxweyne uu ballan qaaday oo yidhi intaasoo idinku taakulaynaa ee cadowga iska kacsha uu yidhi in aad heshiinaan idinka ballan qaadaa maanta. Dhammaan duubabka, dhammaan odayaasha, culimada, dhallinyarada, dhammaan asxaabta ciidamada macawisleyda ee Afjar, ciidamada xoogga dalka, kuwa booliiska, dhammaan cid kasta mansabka ay meeshan ku timid ayaan ku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan leeyahay horta waxaan ka mahad celinayaa gogosha quruxda badan, sharafta badan noola dhigay, nagula soo dhoweeyey, lixda Shiidloo midaysan maanta la isugu keenay, annagana nagu leeyahay. Arrintaasaan ka mahad celinaa marka koowaad. Mahad Ilaaha iskale. Maanta in loo mahad celsho waxaa mudan lixda Shiidle ninkii isu keenay oo mideeyey odayaashoodii, culummadoodii, akhyaartoodii, duubabkoodii, dhallinyaradoodii, ciidamadoodii, dhammaan iyo annagaba ninkii mideeyey, ninkaas oo mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa markaan goosha aan saas uga mahad celinno inaan uga gudbo waxyaabaha la iska rabo oo ama annaga nagala rabo ama laga rabo lixda Shiidle ama Soomaali laga rabo. Waxaan leeyahay lixda Shiidle, aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa meesha aad nagu casuunteen oo wanaagga badan leh oo cambaha waaweyn iyo qabowga iyo webiga leh, aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan ogaada maanta oo ay soo baxday Shabaab waxa uu jiinka kaliya ugu ordaayey oo dadka ugu dhibaaye, waxa uu ordaya maantaan ogaaday, ma ogeyn hore, uma ogeyn. Geeda qabow oo hoosa oo cambuhu oo kaasoo kor dhacaya oo iska cunaysid oo mugdiya oo qofku kugu jeedin oo wixii rabta aad ku dalbanaysid waaye. Waxaan ogaaday marka Shabaabku waxay meeshaan u ordaayeen maantaan ogaaday. Waxaa la iska rabaa marka reer Shiidle wax allaala dowladda xaggeeda waxa idinka jira. Xasan Shiikh madaxweyne dalka ah, waxaa jooga taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa jooga taliyihii nabad sugidda, taliyihii booliiska, dhammaan ciidamada qalabka sidaa la isku yidhaha. Wax allaala waxa dowladda dhexe idinka jira ama Hirshabeelle idinkaga jira, dhammaan anaa wakiil idinkaga ah. Wax allaala iyo wixii looga baahan yahay oo lixda Shiidle ay uga baahan tahay, maanta anaa wakiil idinkaga ah, anaa dowladda anaa ka socda, anaa wakiilka ah dowladda, waa helaysin. Taas idinka ballan qaada horta. Waxaan rabaa taas markaa taas idinka idhaahdo, madaxweynuhu amar uu bixiyey cid kasta oo Soomaaliyeed dhulka ay leedahay, ama degma ha ahaato ama tuulo ha ahaato, khawaarijta inay kala dagaasho iska fogeyso ayuu ka ballamay, uu amar ka bixiyey, uu ka dardaarmay, uu ka hadlalay. Soomaali way ku dhaaqday, weli shaqadii waa lagu jiraa. Qaar waa isxoreeyeen oo waa ka xoreeyeen dhulka ay deganaayeen, qaarna hadday ku socotaa, qaarna weli diyaargarowga ku jiraan. Maanta qaybaha la rabaa ka mid aheedeen reer Shiidle haddaad tihiin, qaybaha inay xor yihiin la rabaa maanta ka mid aheedeen. Haddana waa xor. Waxyaabaha ay ku dhiman, meelaha ay ku dhiman yihiin meelo yar yar waaye oo loo tabakaayo waaye oo ku filantihiin. Waxaan aaminsanahay nimanka inta ku jira maanta haddii wixii aad u baahan tihiin laydin siiyo inaad ka bixi kartiin aan aaminsanahay, haddii aan qoorqalooc uusan jirin. Waxaan rabaa qoorqalooc in laga baxo, in la diyaargaroobo, in la midoobo, dadka kii xoogaha wax dhan ay ku jiraan oo meelaha ku jiran in laga soo bixiyo, inaad diyaargarowdiin aan laydinka rabaa. Sidaa oday u leedihiin, ood culamo u leedihiin, ood gabar u leedihiin, ood wiil u leedihiin, inaad u diyaargarowdiin khawaarijta sida laysaga xoray lahay. Waxaan is leeyahay khawaarijta waa burburtay, waa la baabi'iyey, dalka haysato waa laga qabtay. Waxaan u malaynayaa markii hadda waqooyiga la yidhaah, markii dagaalka la bilaabayay halkaanay ku ekayd idinka idinla sineed, bal aad afkari joogto. Haddana waxay mar weysaa heer Xaradheere laga soo hadlo oo inta baawarkaa ka raacdo Xaradheere aad ku gaartay mar weysaa. Xamar baawarkaad ka raacdo waxaad ku tegaysaa Puntland, ku gelaysaa, ugu gelay saasna Xaradheeraad ugu gelay.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Ilaahay uu guulsii, Ilaahu waddanka Ilaahu waddanka noo xuray.
Maasha Allah. Waxaan rabaa marka meesha hadda aan joogno oon taagannahay oo Bacaadley iyo meesha la yidhaha Balcad, Balcad ciidamadii kala degan oo xogga dalkaa degan, waa meel hadday u badato 15 kilomitir aan dhamayn waayo ama la egba 15 kilomitir. Marka inay ku jiraan idinkoo intaana dada heest oo intaana huba heest oo sidaan u midaysan, xaaraan waayo. Waxaan rabaa maanta inaan ballanno, shaqo qaybsanno. Shaqadii marka shaqadaan qaybsannana nin kasta wixii uu ballan qaado inuu kasoo dhalaalaan nagala rabaa. Aniga dowladda wakiil kaga ahay, waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed wixii madaxweyne uu ballan qaaday oo yidhi intaasoo idinku taakulaynaa Ee cadowga isaga kacsha uu yidhi in aad heshiin idinka ballan qaadaa maanta. Waxaan rabaa cid alla cidda meel idinka jirta u yeerta, qofka idinka maqan wacda, diyaar garooba. Laga bilaabo saacada haddaan ku jirno howlgalaan u diyaarsannaha annaga. Inaan u diyaar garowdinaan laidinka rabaa. Dadka inayna hor kacaan aan rabnana idinka waaye. Lixda Shiidlo waaye, inaadna hor kacdiinaa laidinka rabaa. Dalka inaad xoraysiinaa laidinka rabaa. Gadaalaan idinka istaagaynaa, waa idin daba kacaynaa. Waxaa laga rabaa annaga dowladda, waxaa laga rabaa oo ballan qaadaa madaxweynaha iyo taliya xoogga ay ballan qaadeen, iyo taliyaha nabadsugidda, kan booliiskaba iyo kan Hirshabeelle, waxay ballan qaadeen dadka dagaalamaayo wixii ay ku dagaalami lahaayeen oo tashiilaad ahay, rasaasti ay ridi lahaayeen annagaa nagala rabaa, diyaaray naga tahay. Raashinka ay cuni lahaayeenna diyaaray naga tahay, daawadana diyaaray naga tahay. Saddexdaas qodob annaga diyaar naga tahay. Waxaa la shaqada inaan qaybsano. Idinkana wiilka qoraga ee waxaa laydinka rabaa odagii guwaabi lahay iyo odaga kale hor kici lahay iyo duubkii oo dhihi lahay waryaada yaa gadaal soo noqday, gabadhii biyaha ka daba waday, idinkaa laydinka rabaa. Annagana waxaa nagala rabaa wixii arqala laydinka rabaa, eriqal iyo badar karis iyo dagaal idinkaa laydinka rabaa. Annagana waxaa nagala rabaa raashinki askarigaas uu cuni lahay, rasaastii uu ridi lahay oo nooc kasta leh. Haddii uu dhaacamo oo meesha uu ku dhaawacmo, diyaarad looga qaadayo, lagu geynayo meeshii isbitaalladii iyo goobii loogu talagalay. Daawadii laydinka raba annagaa nagala rabaa daawadii in la daaweeyo askariga, daawo iyo raashin iyo rasaas annagaa nagula leeyahay. Inta kale ina qaadatiin la rabaa. Waa mahadsantihiin. Wax idinkaga xiran hadda kadib dowladda dhexe ama midda Hirshabelle ma jiraan, diyaara idin yihiin. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad diyaar garowdiin. Waxaad allaal waxaad hubaysatiin aad la soo baxdiin. Dhulka aad leedihiin oo degantihiin ood sheeganaysiin maanta ood leedihiin lixda Shiidlaa iskalena inaad xoraysiin aa laydinka rabaa sidii dadka kale. Inta hadda waxaa idinka saaran ree Xawaadle. Waad aragteen markii hadda meesha nimanka maanta lagu gelaayay, waad aragteen Xawaadle ka gudba, Shabaab ka gudba, welina way daba joogaan, qoragan ka daba wataan. Abgaal waa aragteen meesha uu sii maraya, Habargidir idi waa soo laysaba Shabaab. Waxaa laydinka rabaa marka reer Shiidle hadaatiin dhulka aad leedihiin garab aan ku siinaynaa, wixii aad ku dagaalami lahaydna diyaar idin yihiin. Laga bilaabo maanta inaad diyaar garowdiin, fadhiga ka kacdiin, diyaar garowdiin, waxay idinka maqan aad u yeeratiin. Wax allaala waxa dowladda dhexe idinka jirana anaa wakiil ka ah dowladda dhexe, diyaar inta waa helaysiin. Haddii shalay xoogaa wax yaroo dadabaca aad dareemayseen, maasha la'aan aad tabanayseen, waxyaaba isku filfila aad islaadeen, war dowladda xagee jirtaa, maanta waa idinla joogtaa. Wax allaala waxaad u baahantiinna oo dowladda ka rabtiinna diyaar idin yihiin. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad diyaar garowdiin. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin khiyaartiinna, culummadiinna, sidaasaan idin leeyahay. Abgalow.
Taliya, aada u mahadsantahay.
Cumar Abgaalow, waxaan rabaa haddaad tahay waa sheegtay xoogaa, waxaad tiri waxbaan dareemaynaa. Wixii aad dareemayseen maanta saasaan idinkaga shaafinayna. Wax allaala waxaad u baahan tahay Shiidlu diyaar ay u baahan tahay, diyaar waa dowladda ka rabto. Suldaanka iyo boqorka sidoo kale way sheegteen iyagana wax allaala Shiidle iyo wax allaala waxay u baahan tahay Shiidle idan diyaar ay naga tahay. Saasaad caawa ku hoyanaysiin, maanta ku horgelaysiin, saasaad qaadanaysiin. Akhbaartii aad ii dhiibteen iyo waxaad ii dhiibteen madaxweynaha Hirshabelle u geynaa, madaxweynaha saraan u geynaa, taliyaha xooggaan u geynaa, taliyaha booliiskaan u geynaa, kan nabad sugidaan u geynaa. Dhammaan wax allaala waxay farteen waa geynaa. Akhbaaraadkaas, waajibaadkaas aad ii farteen waan qaadaa. Laakiin idinkana waxaa laydinka rabaa waajibaadkii madaxweynihii uu bixiyey oo cid kasta dalkeena ha xoraysato iyo guryaheeda iyo gabdhaheeda aa laydinka rabaa idinkana. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaad ii dhiibteenna waa qaaday. Wixii hadda kadibana shaqay noo tahay, shaqaan ku ballansanna. Maanta kadib shaqaan isugu imaanaynaa meelaha dhiman. Waxaan rabaa maanta waxaan joognaa Bacaadley, gogol kale inaad noo dhigtiin haddana mar kale meesha furta Shallowi Dhagax iyo Xawaadley wax ka xagga inaad noo dhigtiin aan ka rabnaa. Soo dhowaada, fadhi ma jiro. Haddii askari kale meel idinka jiro doondha, haddii oday kale meel idinka jiro doondha, diyaaraan ahaa saacad kasta, saacad alaa saacadda ay yeeratiin diyaaraan ahaa. Idinka yaan dad leydinka weyn. Aniga waxay raalli ahaada, diyaar garooba. Waqti alla waqti haddii qabatiin diyaaraan nahay. Tasjiilaad kulli waa howlgel awood ku wareejinaa, waan idin horkaca haddii Ilaah yidhaah. Hala diyaar garoobo, waa mahadsantihiin. Soo dhowaada. Shalay waxaa jirana meeshaas inaad ugu gudubtiinaan rabaa. Maanta wax alla waxaad u baahantihiin diyaar idin yihiin. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maraq digaaga Jumbo ayaan cuntadayda iyo maraqaygaba ku daraa. Xawaashka ugu wanaagsan iyada ayuu ku dhan yahay. Maraq digaaga Jumbo iyada ayaa dhadhanka iyo carfigaba u keenta cuntadayda, macaamiisheedana raali gelisay.
Xal baan inii helay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta laga bilaabo mid qudha hataatiin. Adigu shaqada dushaad ku ekaan, adiguna jikadaad ku ekaan, adoo cunnada ka iloobin maraq digaagga Jumbo, isgacan qaada.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.